Jimciyadda Somaliland National Award ayaa hoteelka Mansoor ku qabatay madal ay ku qiimeynayeen dadka ay u garteen inay yihiin haldoorka ugu waxqabadka wanaagsanaa Somaliland sanadkii tegay 2018, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin xukuumadda, xisbiyada siyaasadda, warbaahin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo jimciyaddu u aqoonsatay inay tahay halbeegga Somaliland ee cabirka lagaga qaato ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dadka dadaalka badan ee bulshada ku hoos jira.
Anugu haddaan tayda ka hadlo, anugu u malayn maayo inaan intii Somaliland u baahnayd in loo qabto inaan rubuceed iyo in u dhow toona aan u qabtay. Qarankaygu wuxuu mudan yahay in intaa in ka badan loo qabto. Wuxuu qarankeennu mudan yahay inaynu badbaadino. Wuxuu qarankeennu mudan yahay inaynu u hurno hiil iyo hooba, af iyo adin inaynu u hurno ayuu mudan yahay.
Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Cali Ubaxle, oo ay kooxdan sheegeen inuu qayb weyn ka qaatay dibudhiska waddada Ceerigaabo, kaasi oo ugu deeqay laba baabuur oo kuwa waaweyn ah oo midabooyo tahay, dakhliga waddadaasi ku baxayna lagu sheegay 64,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayaa tilmaamay dareenkiisa.
Waa markii igu horreysaan maqlo ama arko wax aqoonayso maanaan lahayn. Kolley waxay la tahay qiimaynta ummadda iyo dalka sida wax loogu qabanayo ayaa kaliftay inay dadaalkan iyo sameeyaan ijtihaadkan. Waxaa looga baahan yahay ummadda reer Somaliland inay dalkooda wixii ay la qaban karaan la qabtaan. Runtii dowlad keliya waxba ma qaban karto. Saxaafadda, dhallinyarada, dadka waxgaradka iyo cid kasta oo haddii buu idankeeda leeyahay caqli ku jiro, waxaynu u baahan nahay inaynu dalka wax la qaba, dadka wax la qabanno, dalkeenna waxaynu tari karno tarno.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa loo aqoonsaday xildhibaanka ugu wanaagsan goolayaasha deegaanka Somaliland. Waxaanu sheegay inay jiraan dad isaga ka mudan, balse waxa uu xusay in loo baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo dadka dadaalka sameeyey.
Maanta waan ku suganay Hotel Mansuur oo ay ka dhacday xaflad ee lagu soo xulay haldoorka ee dalka ugu waxqabadka badan oo qaybaha bulshada nooc walba leh. Runtii nasiib baan u helay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan ka mid noqdo haldoorkii halkaa loo soo xulay waxqabadka. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada isxilqaantay ee Somaliland National Awards, iyagu waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey inay soo xulaan dadkii ay u arkayeen ama ay soo bareen inay wax qabteen.
Wariye Khaalid Axmed Maxamed Bakayle oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa lagu maamuusay inuu ahaa saxafigii ugu wanaagsanaa Somaliland ee sanadkii tegey, isaga oo lagu cumaamaday in mihnadiisa uuga faa'iideeyey gobolkiisa iyo magaalada Burco oo uu qayb weyn ka ahaa mashruuca iftiiminta magaalada Burco.
Mahadoo dhime waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo sababay ee iguna arsaaqay noolaanshaha ee nafeed ee qofnimo, iyo sidoo kaleeto inaan ka dhashay oo aan ku dhex noolahay bulsho qiimo badan oo garan karta qiimeynta qofka mudan ee bulshadooda ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha qaran ee sanadkii dhammaaday 2018 loo xushay in la guddoonsiiyo abaalmarin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Kore, oo ay kooxdan u cumaamaday wasiirka ugu dadaalka badnaa xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa sheegay inay jiraan dad ka mudan, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey in fiiro gaara lagu eego dadka aanay kamaraduhu qaban.
Ma qabo waxaan dadka kale kaga duwanahay inay jirto, laakiin waqtigii Somaliland 27-kaa sannadood ee ay soo jirtay waan la soo jaan qaaday. Rag badan oo iga mudan baa jira, iyo dad badan iyo gabdho badan iyo hooyooyin badan oo waqtiyo badan iyo duruufo badan iyo ku soo shaqeeyey qarankan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo weriye Maxamed Cali Weji ayay kooxdan u aqoonsadeen inay yihiin waxay ugu yeedheen halbeegga Somaliland, iyagoo cabira ka qaadanayey ay ugu magacdareen guulaystayaasha haldoorka iyo halbeegga. Waxaa madashaasi shahaadooyin lagu maamuusay in ka badan 45 qof oo jimciyadda Somaliland National Award u doortay inay yihiin dadkii ugu waxqabadka badnaa sanadkii tegay 2018. Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa loo aqoonsaday safiirka ugu wanaagsan sanadkii tegey, kaasi oo ay ku abaalmariyeen howlihii uu ka soo qabtay waddamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo uu Somaliland wakiil uga ahaa. Siciid Faarax Agjar, Horyaal TV, Hargeysa.